Arooryo suuban, jimco wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya xilliga ay dhacayso toogashada ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo mar kale lagu wargeliyey qoyska uu ka soo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyo maxkamadda sare ee dalka oo diiday in dib loo dhigo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo arrintan ka soo kordhay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah Somaliland oo ka bilaabanaya gobolka Sanaag iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo ciidankii ugu badnaa ku diyaariyey gobolka Sanaag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanada iyo degmooyinka xilligan uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, laba maleeshiya beeleed oo halkaasi isku hor fadhisa xilli magaalada Ceelbuur ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadan dagaal ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee maleeshiyaadku xilligan halkaasi ay ka bilaabeen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Masar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor dhigtay dalab xasaasi ah kaasi oo aan u wanaagsanayn dowladda Etoobiya. Haddaba muxuu yahay dalabkan culus ee xasaasiga ah ee Masar ay hor dhigtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Sidoo kale fariinta nala gudbi oo sii sheergaray, saaxiibo adiga kula midana gaarsii. Qaybaha hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaaye saaxiibayaal soo dhowaada meel walbo aad joogtaanna, jimco wanaagsan, arooryo suuban ayaan idin leenahay. Xilliga ay dhacayso toogashada ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa mar kale lagu wargeliyey qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo maxkamadda sarena ay diiday in dib loo dhigo kiiska toogashada ninkan oo muddooyinkii lasoo dhaafay marba marka ka dambaysa dib u dhacay. Xogo iyo macluumaad la helay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in maxkamadda sare ee dalka ay ku wargelisay qoyska uu ka soo jeedo dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud in tiirka toogashada la geyn doono, iyadoo toddobaadka soo socda maalin ka mid ahna la ballamiyey in ninkaasi tiirka toogashada la geeyo. Waxaana arrintaasi inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah ilaha ku dhadhow maxkamadda sare ee dalka. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in arrintan ay si weyn uga biyo diideen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray, waxa uuna kusii socdaa in uu u dhammaado sanadkii labaad, iyadoo maxkamadda dalka ay xukumeenna markaasi uu ku jiro xabsiga markaasi dhexe ee dalka. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud durbadiiba ay bilaabayaan kulamo kala duwan oo la xiriira arrinta sida wiilkooda ay uga badbaadin karaan tiirka toogashada. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay ku warramaysaa in qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis maanta kulamo xasaasi ah ay ku qaadan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa xogta kulankan iyo macluumaadkanba in markaasi ay xaqiijinayaan in odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Luul Cabdicasiis in ay kulmi doonaan. Dhowr jeer oo hore ayaa isku dayo noocan ah la sameeyey, waxaana lagu doonayay in markaasi tiirka toogashada looga badbaadiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin arrintan waxaa aad uga biyo diiday oo ganafka ku dhuftay ee markaasi sidoo kalena sheegay in haddii uu geeriyoodo xataa in uu markaasi kala xisaabtami doono caruurtiisa in ay tiirka toogashada ku ogaadaan Sayid Cali Macalin Daa'uud aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Luul Jaziira oo 2024-kii bishii Janawari 26-deedii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii uu saygeeda dabqabadsiiyey. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in kulankan maanta dhacaya la doonayo in la keeno aabba Cabdicasiis oo dhowr jeer oo hore ka biyo diiday arrintan. Muddo dheer ayay qaadatay, waa iska soo daba jiitantay howshan, waxaana saddex maxkamadood dil toogasho ah ay ku xukumeen Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markiisii ugu horreeyey waxaa ka soo muuqday Sayid Cali Macalin Daa'uud, isaga oo markaasi laga soo qabtay meel ka mida gobolka Galgaduud, kadibna markaa loo soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Laakiin maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowr fadhi u fadhiisatay arrinta la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii waxa ay markaasi gaartay go'aan ku aadan in ninkan dil toogasho ah lagu xukumo. Laakiin waxaa markaasi ku qanci waayey qoyska uu ka soo jeedo ee markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana qoysku ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan lagu qanci karin, iyadoo dhinaca kale markaasi loo gudbiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, waxaana maxkamadda racfaanka markaasi iyaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah ninkan oo markaasi saddex mar ay soo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Saddex maxkamadood xukunkooda ayaa ku dhacay: maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda markaasi racfaanka, oo iyagu qaatay go'aano markaasi ay markaa ku xaqiijinayaan in ninkan dembigan uu galay, sidoo kalena ay mudan yahay in markaasi tiirka toogashada la geeyo. Laakiin kulamada ayaa noqday kuwo si xasaasi ah, islamarkaasina ay wada kulmayaan qoysaska. Lama ogo sida lagu xallin doono arrintan, laakiin aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa ilaa iyo iminka lagu kari la'yahay in uu ka soo muuqdo kulamada ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana dhowr jeer oo hore oo la kulmay uu ka biidiiday in kulamadaasi uu ka qayb galo, isaga oo markaasi wacad ku maray in uusan aqbali doonin in gabadhiisii ay geeriyootay godka ay ku jirto, sidoo kalena ninkii markaasi sida arxandarrada ah u gubay uu kusii naaloodo dunida guudkeeda, iyadoo maxkamado ay ku xukumeen dil toogasho ah. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin wargelinta iminka soo dhacday ayaa tilmaamaysa in toddobaadka soo socda la ballamiyey toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo arrintan si dhow ula socday min bilow ilaa dhammaad, dhinaca maxkamadda marka ay noqoto iyo sidoo kale dhinaca qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Adiguna sii sheer garay muuqaalkan, sidoo kalena like saar, qaybaha hoose commentigana aragtidaada ku dhiibo waxa ay kula tahay in markii ugu dambeysay xilligan maxkamaddu ay go'aan gaartay, sidoo kalena ay diiday in ninkan markaasi toogashadiisa ee dib loo dhigo haddii aysan imaanin heshiis cad oo markaasi lagu wada qanacsan yahay oo labada dhinaca. Laakiin heshiiskan waxaa ka horeeya in uu markaasi aqbalo aaba Cabdicasiis uu weli ku adkaysanaya in tiirka toogashada ninkaasi la geeyo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dilo uu raali ka noqdo. Markana dagaalka markaasi u dhexeeya waa dagaalka ka dhanka ah Somaliland ayaa xilligan waxa uu si rasmi ah uga bilaabanayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa gaaray tan iyo doorashadiisii wixii ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay kulamo kala duwan oo ula qaadanayo saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan saraakiisha ciidanka beesha isaga uu ka soo jeedo ee la yidhaahdo markaasi Warsangeli ee degta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa xilligan ka bilowday. Taageero weyn ayaa loo muujiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag ka soo jeeda ee la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid Jibriil, waxaana abwaanka xilligan u bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayuu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in markan ay bilaaban doonto xoreynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isku dubariday ciidankii ugu badnaa beesha Warsangeli, odayaasheeda dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha beesha ayuu kulamo kala duwan la qaatay, waxa uuna markaasi ka ballan qaaday in ay heli doonaan ciidanka saanadii loogu talagalay, sidoo kalena la doonayo in ciidanku ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo, gebi ahaana laga saaro ee markaasi maamulka Somaliland ciidankooda halkaasi ku sugan. Ma sahlana in Ceergaabo la tago, laakiin dadka qaar ee odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in maamulka Waqooyi Bari xilligan uu u diyaar garoobay duulaankii ugu cuslaa. Gaadiidka dagaalka oo aad u fara badan, ciidamo fara badan iyo sidoo kale ee wafdigan uu hogaaminayo Abwaan Cabdirashiid Nuur waa Jibriil ayaa waxa uu markaasi kulamo kala duwan ka bilaabay magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Magaalooyinka la filayo in uu tago waxaa qayb ka ah Badhan, Ceelbuur iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dhahar ayaa sidoo kale la filayaa in uu tago madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay ka bilaabanayso xiisad dagaal. Beesha Warsangeli, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa ku wargeliyey madaxweyne ku-xigeenka in ay qaadan doonaan talo waliba uu usoo jeediyo, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu xuraynayo magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Arrintan ayaa noqotay mid markaasi aad loo wada sugayey, sidoo kalena dad badan ay markaa ka falceliyeen. Waxaana muuqanaysa in xilligan garabka Suldaan Siciid in xilligan ay banaynayaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo ilaa iminka ka biyo diidan in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo maamul iskiis u taagan, sidoo kalena gooni ka ah maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo halkaasi iyagu ku dagaalamaya, doonayana in ay markaasi aysan ka mid noqonin gobolka Sanaag maamulka lagu dhisay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Laakiin arrintu waxay u muuqanaysaa in Suldaan Siciid xilligan tale aysan faraha ugu jirin, waxaana taagan xiisad culus oo la sheegay in ay u dhexayso ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah, sida la sheegay Suldaan Siciid, kuwaasi oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus ka wada qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ayaa iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaan waliba oo kaga imaan kara dhinaca maamulka ee Waqooyi Bari, gaar ahaan in maamulkaasi uu gacanta ku dhigo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag markan waxa uu galay xiisad dagaal iyo xaalad kale oo adag, taasi oo ka turjumaysa in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo in uu gacanta ku dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa uu ka soconayo. Haddaba tegitaanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee uu ka bilaabay, sidee baad u aragtaa? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana xiisad dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Laba maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay isku hayaan, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka ee Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Magaalada Ceelbuur waxaa ku sugan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Dadka odorosa arrimaha amniga waxa ay tilmaameen in kooxda Shabaab xilligan ay doonayaan in markaasi maleeshiyaadka ay iska hor keenaan, iyaga oo markaasi doonaya in ay kaga baaqsadaan dagaal kaga imaan kara dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisadda oo ahayd mid sii cuslaanaysay ayaa la sheegay in maleeshiya beeleedku ay isku hub uruursanayeen. Xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya duleedka magaalada Ceelbuur, gaar ahaan deegaan la yidhahdo Mersi, ayaa waxa ay xusayaan in markaasi ciidanka labada maleeshiya beeleed halkaasi ay isku hor fadhiyaan, saacad walbana laga cabsi qabi karo in markaasi dagaal uu ka dhaco. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka iyo dagaalada la xiriira dhuldaaqsimeedka waxa ay noqonayaan xilligan kuwo marba marka ka dambeysa isu soo taraya, sidoo kalena Soomaaliya kusoo badanaya, inkastoo aysan jirin cid u istaagtay. Dagaaladii ka dhacay deegaankan waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan, halka dad badan oo reer guraa ahna ay iskaga qaxeen goobihii ay deganaayeen, iyadoo iminkana ay muuqanayso in mar kale dagaallo culus uu wajahayo gobolka Galgaduud oo la xiriira aanooyinka dhinaca qabiilka. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina Masar ayaa waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor dhigtay dalab aad xasaasi u ah, kaasi oo aan u wanaagsanayn dowladda Etoobiya, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan ay ku noqonayso xujo adag, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasi ah magaalada Addis Ababa uu kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo markaasi u arkaya cadowgiisa koowaad inuu yahay Masar. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Masar ay hor dhigtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in saldhig military oo ay ka duusho Masar ay ka samaysato gobolka Gedo si ay qayb uga noqoto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Dowladda Masar sidoo kale waxa ay doonaysaa in saldhigan ee markaasi dagaalka ay ka ambaqaadi karto uu noqon doono mid markaasi ay ku duusho ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Masar waxa ay sheegtay in saldhigan military muhiim uu u yahay in Soomaaliya ay ka dhisato diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee dowladda Masar ay ka duuli doonaan, duqeymo culus laga fulin doono duulaanada markaasi ka dhanka ah ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Shabaabna Masar halkaasi ay doonayso in ay ka hirgeliso. Dalabkan culus ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay qaabka uu aqbali doono in aan laga warqabin, laakiin waxaa la tilmaamay in Cabdifataax Al Sisi arrintan uu usoo bandhigay madaxweynaha maamulka, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Soomaaliya saldhig military ay ka dhisato Masar, waxa ay noqonaysaa in markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka fulin karto, sidoo kalena Masar iyo Etoobiya ay ku wada dagaalami karaan gudaha Soomaaliya. Gobolka Gedo ayay dalbatay dowladda Masar in ay ka samaysato fariisinka ay doonayso in ay ka dhigato saldhigga military ee xilligan markaasi laga hirgelinayo gobolka Gedo oo dowladda Masar ay doonayso. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa waxa ay tibaaxayaan in arrintan ay noqonayso mid markaasi marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da bogan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Arooryo suuban, jimco wanaagsan.